Ogaataa hankiina kor kor kor. Kocdoonkaasi markuu 100 sano ka hor Soomaali oo dhan uu xoreynayey, maantana insha Allahu tacaala Soomaali oo dhan buu xoreynayaa, oo waa laynagaga dayan doonaa wanaagga, oo waa laynagaga dayan doonaa hal adayga. Markaynu dhabarka isu jeedinana wejigaynu lahayn waa ogtihiin. Maantaynu laabta isu wada jeedino, quluubta isu wada furnay, aynu qabiil iska tuurnay, aynu noqonay SSC, saa isu qabsanayna, waxa weeyaan waad aragtaa sharafteenna iyo wixii inaga hadlayaaba inay inaga hadlayaan. Si meel kasta social media inaa idinku qabsateen. So waxaan calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Marka waxaan idin leeyahay idinka midnimadiina xejista. Midna waxaan rabaa maanta inaan idinka jaahil saaro. Horta waxa maalmahanba socotaa Ismaaciil Cumar Geelaa niman Ciise ah soo diray, Ismaaciil Cumar Geelaa soo diray. Waxaan rabaa in yar oo general Soomaalida ah inaan idiin sheegoon ku lifaaqo. Horta Ismaaciil Cumar Geelle waa mujrim. Yacnigii qofku markuu dhiigu ka bato ee crimeku ka bato ee dhibaatadu uu samaynaya ka badato, marka dambe maskaxdiisu way khalkhashaa. Waddankan odaygan yari waa yaxaas, yaxaasna wuxuu cuno unbuu yaqaan iyo ilkihiisa si wuxugu burburiyo. Ma fahanteen? Waddankana ma xukume islaan maansacagalayoon soomin oon salaadin oon cimro tegin oon xaj tegin baa haysataa. Isagu ma xukumo, waxay iyadu tidhaahdo un weeye. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego waxa in badan inaga soo dhacaysa: Ciisaaye, Ciisaa kan yeele, Ciisaa kan yeele. Wixii Soomaaliya ku ba'day inaynaan wadadeedii marin. Tusaale haddaan idiin soo qaato, dadka Soomaaliyeed ee 33 sano ka hor dowlad baa la riday. Nimankii riday, ama SSDF ha noqoto ama SNM ha noqoto ama UNC ha noqoto, waxay dadka u sheegayeen inay la dagaalamayeen dowladdii oo ay dowladdaa doonayaan inay ridaan, Soomaaliyana maamulkaa ka fiican ay u keenaan, which is oo been ahayd. Waa la riday dowladdii, waddankii bay soo galeen, bankiga lacagtii baa taalay, carruurtii iskuul bay ku maqnayd, waqooyi burburtay mooyaane koonfur way dhisnay, wax kastaa yaalay. Maalintii ciidamada la yidhi ha isdhiibaan ee khalkhalka la geliyay, dowladdiiba dhacday. Ilaahay wuxuu ugu talagalay way dhacdo, saa ku tagtay. Inaanay maamul fiican raadinaynin mooryaani ina qabsatay dhinac kastaa waxaad ku garanaysaan qabiil baa la aaday, qabiil ayaa la aaday. Markii Siyaad lala dagaalamaya intaan la ridinna lama odhanin rajiimka aan ridna. Waxaa la yidhi Riyaad Siyaad waa qolama, waxa weeyaan Daarood. Daarood baa dowladda ah, iyagoo ka wada mid ahaa ayaa Daarood la wada caydhsaday oo gabdhihii la kufsaday oo guryihii la qaatay oo adduunkii la riday oo dadkii Turka laga gowracay oo bilow dhan la sameeyey. Waxaa ku cad markaa inaan la doonayn in maamul Soomaali oo wanaagsan la sameeyo eh qabiil meeshii galay. Waxaa ilaa iyo maanta cuqubadii isdaba taallay. Daaroodkii markii laga soo jeestayna reer weliba gaarkiisa isugu jeestay, oo waxay noqotay habar habar, oo waxay noqotay khad cagaaran, oo waxay noqotay dee markii qabiilku meesha ka baxo, kii la doonaya meeshii ka baxo, dulmigii wuxuu isku soo riday labadii qabiilkaa wada eryanayay. Ma garanaysaa? Ilaa maanta dulmigii iyo cuqubadii Soomaaliya guratay ayaa maalin walba meel fuulkaanihiisi ka qarxaya. Maanta marka wixii aad soo martay khasaare ah waxbaa laga bartaa. Ninka mujrimka ah, ciwaankaygu waxa weeye mujrimka dhufays ha u samayn. Haddaynu nidhaahno Ismaaciil Cumar Geelle waa Ciiso, Ciise uu nidhaahno Ciisa waxaan sameeyey, Ciise oo gurigaabe, Ciisa askarna looga keenay, Ciisa, waynu khaldamaynaa. Waa intuu doonayey. Eeg, war Ciise isagaa dulman. Jabuuti Ciisaynu ku ogeyn inuu haysto iyo dadka kale marti bay u ahaayeen. Ciise waddankii magac buu ku leeyahay mooyaane, magac buu ku magacaaban yahay mooyaane, manfac kuma haysto. Waddankii maanse cagalaya yaxaas baa la wareegay. Waxgaradkiisiina nin dibadda u cararay iyo qof baqaya oo ku macaluulay Jabuuti gudaheeda iyo qof jeel oo ku jira, waa idinka arkaya bayloodadii waddanka ay jeelasha ku jireen, iyo midna toogto weeye waddanku. Dictator maasecagale iyo yaxaas. Maasecagalayna waa taqaaniin waxay samayso, hal mar bay wada liqdaa. Soomaydan arag markay saa u gurguuratay lugaha saas oo tidhaahdo, waxaraha xitaa mar bay liqdaa. Maasecagale iyo yaxaas baa qaatay Jabuuti. Xoreyn bay u baahan tahay, ducay u baahan tahay. Waxaan idiin sheegayaa, war City 5 sannadood baa la xasuuqayaa, Xabashi baa xasuuqaysa oo qowmiyado kalea xasuuqaya, oo waxaan ku leeyahay albaabada wuu ka xidhay. Waa Ciise, qabiil kale ma aha. Gobolladaasi intay ay deganaayeen waad ogtihiin. Aayadii ka guura hooyadii uma nogaado. Inta aaminsan fekerkaa, biliis arrintaa joojiya. War nin in adeerkii lagu rag dhaawaca ku sita garbaha oo mujrimkaasi joogo oo dhaawacii meelay dhigtaan waayey, oo meelay gurmad looga aadan waayey, oo meelay qori kala soo degaan waayey, oo meelay galaan waayey, oo waxba haysanin. Heedhe, haddaynu nidhaahno Ciise Ciise, mujrimkii baynu dhufays u qodnay. Inagu horta dhufays baynu u qodnay mujrimkii. Maase cagalaydii iyo xaaskii baynu god ay galaan baynu u samaynay.
God ay galaan ayaynu u samaynay. Soo maydaan fahmin? Maanta waxaanu ishaynaa, soo maaha, nimankaa Somaliland sheeganaya, dowladda sheeganaya, qabiilkoo dhan oo Isaaq lama odhan karo. Muuse Shaani gabdhaha Garaxajis buu ku leynayey, muxuu ahay, August gabadha Dhulbahantana wuu dilayey, ta Ceerigaaba wuu dilayey, ta Burco wuu dilayey. Yay ahaayeen? Soo gabdha Isaaqa iyaguba may ahayn. Markaan idhaahdo marka Isaaq oo dhan oo Isaaq oo dee mujrimkaan u samaynaya dhufays, dad ba aan dad waxaan u jeedin baa bal israacinaya. Waxaan u baahannahay marka mujrimiinta dadka haysata ee iyagu dana ay leeyihiin ku shuraakoobay yaanaan magac iyo qabiil u samaynin. Hadduu ka Daarood yahay isaga ku keli, hadduu ka Isaaq yahay mujrimnimada ku keli, hadduu ka Ciise yahay mujrimnimada ku keli, laakiin qabiilka hala joojiyo. Waa waxaynu ku ba'nay. Dadkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. War Jabuuti way u dhammaatay. War dadkii waa xaaba la solay. War waxaan ku ihi kuwa dibadda joogaa ma hadli karaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin qof ka joogo Jabuuti heedhe oo qofkiisii ka joogo inaanu hadli karin, dibadda ka hadli karin. Hooyadii iyo aabihii baa saa loo soo qabtaa oo cad hoos laga goynayaa laydhka oo telefoonka laga goynayaa oo meel lacag loogu xawilo xitaa lahayn. Hadday kuwa dibadda jooga xitaa hadlaan, haddaad aragto qof reer Jabuuti oo hadlaya, waa qof muxuu ahaayey hooyadii iyo aabihii joogin. Haddii baasaboorka xitaa inta laga qaado waddanka kama saari karaan. Marka mid hooyadii iyo reerkiisiba ka dhammaadeen oo waalidiintii ama dhinteen oo Ilaahay akhro uga horreysiiye ama kala baxay, kaa uunbaa waddanka hadli kara oo isagoo diba jooga hadli kara. Dadkan dhibaataa ku habsatay, meelay u dhaqaaqaan maleh, meel ay aadaan maleh, aba muxuu ahaayey waddankoodii iyo lacagtoodii maleh. Waa la qaatay sida waxartaa yarbaa Yaxaas iyo muxuu ahaayey Maasacagale isugu darsameen. Marka reer Jabuuti calaalshaan Ciise ciidamaa la yidhi waa laynoo soo tababaray. Xaggee laga qaaday? Iyagoo oon dhar wadan baa intaa la geeyey oo laga qaaday Muuse reerkiisa la guro, la kaxeeyo, Jabuuti la geeyey oo Maraykanku ku tababaro oo loo tababaray iyagoo shaarkii Jabuuti gashan. Tababarkii markay dhammaysteen, shaarkii Jabuuti inta laga saaray oo loo soo geliyey kii reerkaasu samaysteen ayaa laynoo keenay. Hubkiina wuu la socdaa. Haddii aad askari Ciisii la socdo, dee waa ka Dhulbahantay qorteen oo kale weeye, ina Cali Koore oo dhan weeye, Cabdirasaaq Khaliif oo kale weeye, ina Cambaashihii shalayda hortaagnaay oo kale weeye. Maxaynu dadka inagu waa ku jirnaye barkadan yare xaaraantae dulmiga nin walba dhuuqye, ma fahmaysaan? Marka yaan layna majara habaabinin Dhulbahantow. Muxuu ahaayey iriray irir war waxaas, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Oo yaa dhalay, muxuu ahaayey, gobolka City yaale war Garba Ciise yaa lahaa, Cundhufo yaa lahaa, Cadayti yaa lahaa. War sawtii la xasuuqay, mee irirka maanta joogaa? Mee dadka soo gurmanayaa? Garbahay ku siteen maxay ambalaas u waayeen? Maxay dhaawaca meelay dhigtaan u waayeen? Maxay magaalooyinkoodii ugu noqon waayeen? Maxaa loogu gurman waaye? Maxaa wax loo tari waaye? Uf, waxaasaa inaga layna maqashiinaya. Ma fahanteen? Inaga wayba inoogu badisay horta. Tolkeennii kale daac tagay baaba soo jeestay. Laakiin reerkaa Ciise la yidhaahdo, innagu waxa weeyaan yaan laysla keen xamanin. Dadkani waxay wadaan waa daalinimo, waa been. Waxaa la doonayaa in ummadda Soomaaliyeed la isku gubo. Mujrimkuna waa intuu doonayey. Markaad tukataanba waxaad tidhahdaan Ilaahay annagana noo gargaarayow ee na siiyeyow, iyagana sii oo noo siyaadi dhaha. Intaa waxaan kaga baxayaa reeraha Dhulbahantay inaan leeyahay Ciisahan laleeyahay Xasan Ismaaciil Cumar Geellaa soo diray. Ismaaciil Cumar Geelle Ciise gacan uguma jiro, wuu baabi'iyey, waa mujrim. Magaalada Lughaya dadkii lagu xasuuqay mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Wallaahi waa raaskiisa, waa dadkiisii. Markaa riya hadday dib leeyihin dabadoodii ku qarsan lahaayeen. Ciidankuu maanta soo dirayo mu ugu gurmado? Nin dadkiisii tolla-ayey iyo xabadii dhow dhow u maqlayso, u baxayso oo maqlaya, ma wuxu taro? Hadduu cid wuxu tarayo, ma wuxu taro? Ma jiro. Markaa waxaas sheekadaasi ma taalo. Reerka Ciise la yidhahdo waxaan leeyahay, war haddii Duulduul iyo magaciina aad maqashaan, dadku isma yaqaano, mana la idin dad isu dhowna ma nihin. Afarta koonaynu ku kala naallaa. Geela yaga waxaa lagu habaaraa Ciisiya Gudabiirsi ku qaad. Marka la leeyahay waxa weeye baa Ciisiya Gudabiirsi inay naga fog yihiin oo aanan is ood gaadhin. Ciisiya Gudabiirsi qaadka naga soo xareeya la leeyahy, waa marka la habaarayo weeye. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka walaalayaal, isma naqaano annagu. Jabuuti idinkaanu idinku ogeyn. Yaxaaskan idiin galay baradiinni iyo beydkiinii ee idin bi'iyey, idin hoojiyey iyo maascagalidiisanna Ummaddu ma oga. Waxaaba loo yaqaanay nin Soomaali shirinayo oo Soomaali inay waddanka de waanu leenahay waddanka waa waddanka yagii Soomaali oo dadka yagii baa tihiin oo ehelka yagii baa tihiin oo walaalahayaa tihiin, laakiin balaayada idinku habsatay dad badani ma oga. Ee waanu idiin soo ducaynaynaa. Waxaana idin leeyahay oon Ciise leeyahay, Ciisow, Siyaad Barre markii lala dagaalamayey, dadkii la dagaalamayey may odhanin Siyaad Barre rajiimkiisa aanu ridne, Daarood meel uu joogay iyo waxa weeye kala qaybqaybin baa la galay. Waxaan idiin sheegayaa idinka oo qaran ah oo dhan oo intee waddanka ugu weyn Soomaali aad degan tihiin, xabad masacagalaya iyo xabad iyo xaasii waddankii idinkama soo eriyana. Caqli noo sheega. Idinkaa isnacay, idinkaa kala tegay. Waa sidaanu isu nacnay ee aanu u kala tagnay ee dabeedna nalooga jeebabka yaga loo baadhay. Xalay waxaan arkayay nin meel hurdo daalan oo caddaan oo saa u hurda, jiirbaa intuu kasoo baxay jiir meel kudaafada ayuu laabtiisa ku cayaarayaa. Wallahi waan soo sheergarayay intiisa intiina muxuu ahaye, jiir ayaa sankiisa ku cayaaraya. Markuu si ugu cayaarayay laabtiisii jiirkii ayuu markii dambena intuu maxay afka ka dhunkaday. Haddaad baawarkaagu lumo oo midnimadaadu lunto, heedhe, jiirka afka kaa dhunkanaya. Ciisow, midnimadiinii raadiya. Siday nooga lunteen nooga qaxday, Allaa noo soo celiyey, Ilaahay baa noo soo celiyey ba idinkana idinka lunta oo midnimadiiba idinka maqan. Dad ma tihidiin hal yaxaas iyo hal maanse cagalay dhulka ka qaadaan. Midnimadiiba idinka luntay. Qabiil qabiil baad isu kala saarteen. Waxaanu ku ba'nay baad dabada haysaan. Wixiina jebiyaa idinla jooga, qabiilkiibaa idinla jooga. Ismaaciil Cumar baad leedihiin waa qabiilka, waa kan ha odhanine waa qabiilkaase. Waxaad tidhaahdaan ninkaas sidaynu isaga qabanaa. Nin waliba afar la daaqdo xaaraanta uu siiyo wuu leeyahay. Meeyey Qadaafi? Meeyey Sadaam Xuseen? Ilaahay unbaa awood sheegan kara, Ilaahay unbaa jabaar oo jabaarnimo sheegan kara. Meeyey Sadaam Xuseen? Meeyey Qadaafi? Meeyey Xusni Mubaarak? Meeyey Cali Cabdalla Saalax? Foolkaa dheer baa ka jooga. Wax allaale wixii madaxweyneyaal mujrim ahaa iyo xaaskaa oo fool dheera markay ilkuhu kaa wada dhacaan oo hal xaba hadho fool dheer sooma yeelatid. Ismaaciil Cumar Geelle waa yaxaaskaa foolka dheer ee sunta qaybinaya ee sidii xaafad uu leeyahay. Alla, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War muxuu inaga ina heshiisiin uu leeyahay? Dadkanaan heshiisiinaya. Waa ninka maalin walba Muusanago dadkiisi u baxayo. Ma oday dhaqameed baa? Ma oday dhaqameed baa markuu leeyahay laba qabiiloo Soomaaliyeed baan heshiisiinaya ee dadkiisii la xasuuqayo, ee kii dabadda ka hadla reerkoodii internetka laga goynayo, ee uu ku ciilbaxayo? Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan waxaan idiin sheegaya aanay been ahayn, inaanan yacnigii waxa meeshaa ka jira iyo dhibaatada ka jirta haddii laydiin sheego waa yaabaysaan. Yacnigii walaashii baa la yidhi ayaa istiri gurigiisa tag. Markaase iyadoo boqooraysa u tagto bilaa gaadhiya. Markaasuu yidhi, maxaa ku lugaysiiyey? Say tiri, hal gaari baan walaal leeyaho, halkii gaadhina dee waxaa qaatay odaygaygii, markaa waan kuu imid. Suu yidhi, orodoo meesha baabuurta laga qaato baabuur ka qaado. Xaaskiisaa ka daba hadashoo tiri baa la yidhi, hasiinina, waa walaashii u dhalay. Hooyadiina iyadoo laga madnoocay gurigiisa, laga madnoocay hooyadii dhashay, laakiin uu isagu booqdo, wuu hooyo jeclaa, qofka lama ribeeyo. Waxaa la jimco kasta wuu tegi jiray guriga hooyadii oo wuu soo booqan jiray, laakiin hooyadii awood umay lahayn inay gurigiisa timaado. Ninka hooyadii gurigiisa laga madnoocay baa raba intuu yidhaahdo, muxuu ahaayey, nin gurigiisa kaa soora nin dheh, nin guri kale kaa soora nin yaalo dheh. Yaxaasow, yaxaasow, Ilaahay baa kaa qaban doona ummadda. Markaad Jabuuti laydhkaad ka damisay u daarto, markaad geesiyada inta ku jirta masqulaha kasoo gurto, intaad cuntay mooye inta kale kasoo gurto, markaad u dhisto laamiyaday mudnaayeen, markaad lacagtooda siiso, heedhe, adii maasacagalaydaada Alla idinka hor qaada ama xaqu idinku soo dego oo aad iimaansataan, markaasaad Soomaali wuxuu qaban kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, liq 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 liqi waabaa xigta. Ba'aaga iyo hooggaagu waa markaad Soomaali faraha soo gashan lahayd. Shalay muxuu ahaayey, waxaad lahayd, muxuu ahaayey, waxaan doonayaa anaa u da'weyn. Shar baad ugu da'weyn tahay madaxyada Africa markaad leedahay oday ugu da'weynaa baan aho, anaa heshiisiinaya. Ma dumaala naagaha ninkay nolol ku dayrshaan. Agtayada dhiigyacab baad ka tahay, yaxaas baad ka tahay, dulaystaad ka tahay. Jabuuti baanu kugu ogeyna. Aawa Jabuuti? Aawa Jabuuti? Iyadii baa lagaa xil wareejiyey. Saxeex cun baad u joogtaa. Wax walba inta laguu soo qoro oo masacagalidu kuu soo qorto ayaad u saxeexdaa. Adigu saxeexaasun baad leedahay, signatureka, wax kale kama tihid. Annagana waxba nooma qaban kartid. Reerkaana waxaan leeyahay, waryaadha, war waanu soo marnay, bil baanu hadda ka joognaa, waadna ogtiin, bil wax dhiman weliba ayaanu dullownay. Annaga Isaaq waxba nama yeelin, annagaa kala tagnay, annagaa dullownay, annagaa albaabadayada ballaqnay, annagaa isnacnay. Haddaanu nahay reer SSC, annagaa kala dhoofnay, annagaa muxuu aha is arki weynay.
Waana wax Ilaahay noogu talagalay, ma fahamti? Maantana guusha Ilaahay baa na siiyey, bacdallaa carruurtaa yararee dhagaxa tuurtaana siisay. Waxaan idinku idhi, Ciisow, idinku intaa midowdaan oo aad shaydaanka naartaan oo aad Alla baridaan oo aad marka hore Ilaahay u tukataan oo aad istikfaarsataan, Ilaahay waa idinka dulqaadayaa mujrimkaa. Haddii annaga hadalku nagaga kiin dhacana, maanta gabadh baan arkayay Muuse Naabaysoo leh, walaalahayna Daaroodow hana maagina. Walaalayaal, laysma yaqaano. Saanu idiin xaal ognahay. Anu gabadh Daarooda baanahay, gabadh Hartiya baanahay, gabadh Dhulbahantaa baanahay. Saan kuu xaal ogahayna, walaal macan, oon ilaa iyo ka City lagu cadaabayo, lagu dhibaataynayo, la qaxinayo aanu ogahay, ka Jabuutina aanu ogahay, tolkay kuuma yaqaan, Daarood weynana idinma yaqaan. Haddii qof qof afku idinkaga dhaco, dee mujrim masacagalaydaa iyo xaaskaasa idiin soo jiiday, raalli ahaada. Idinkuna boodhka iska jafa oo meesha ka kaca, insha Allahu tacaala. Ma garanaysaa? Midooba oo midooba. Ilahay waanu idiin soo ducaynaa. Ilahay midnimadiina, qalbigiina ha mideeyo, quluubtiina ha mideeyo, maskaxdiina ha mideeyo, oo maalkiina ha mideeyo, oo muruqiina ha mideeyo. Ma garanaysaan? Oo idinku midnimadiina intaad kaxaysataan, reerka uu isagu yahay ha odhanina reerkaasuu yahay, ha odhanina. Ee ninka la jooga meel kastuu yahay, ka isaga tuutihiisa xidhan aada, ka isaga u shaqaynaya, codkiisa ku shaqaynaya, hadduu Dhulbahanta yahay aada. Ma garanaysaa? Kuwa dhubada Dhulbahanta wayba la shaqeeyaane, kaa aada. Laakiin midnimadiina raadsadoo dib soo ceshada. Idinkana intaasaan idin odhanaya. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, nin baa wuxuu yidhi, waryaahe, habartii hooyadan indhala-aan ma ku ogey? Suu yidhi haa. Suu yidhi dad culibay ku darsatay. Suu yidhi deedil. Suu yidhi deedilayba. Waddankii Soomaaliyeed yaad ku ogeydeen inuu madax ka yahay? Xasan Sheekh inuu madaxweyne ka yahay, kitaab gacanta saaraad ogeydeen. Horta ninkii maanta waa badha saab. Ma garanaysaa? Uniyeysiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna madaxweynaha heshiisiinta SSC iyo Somaliland ahna madaxweynaha dulmiga iyo daaquudnimada iyo dagaalka, Xasan Sheekh waxa u hadhay, Xasan Sheekh waxa u hadhay isagoo soo taagan inuu yidhaahdo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraad yidhaahdaan, waddanka waanu imanaynaa, habeenkaanu nimaadno xaaskaaga ayaan la seexanaynaa, saanu doonaanu ka yeelaynaa, gabadhaada ayaanu la seexanaynaa, saanu rabnana aanu ka yeelaynaa. War eeg, yacnigii qofkaad kabaha ka eeganaysa, waxaa la odhanayaa iminka, waxaa la odhanayaa, yacni khaladka ka dhaca Xasan Sheekh ee xun baa waxaa la odhanayaa, dee Hawiyaa waddanka xukuma, Hawiyaa waxaa sameeyey, waa Hawiyo aniga ila midahoo, yacni shicibahoo wax alla wuxuu ku qabaa jirin. Meeshii ay ahayd arrintu ma aadayna ee waxaynu aadaynaa meel qaldan. Ismaaciil Cumar Geele, one point kaliya haddaan ugu noqdo, waa ninka isagoo Islaam sheeganaya oo Muslim sheeganaya oo Sunni sheeganaya oo Soomaali sheeganaya, gabadhiisa nin mucatab qaba u meherinaya. Bal diintee meherisay? Aabahee meherinaya? Diinta Islaamku ma ogashahay? Marka annaga heshiisiin nooma soo wadee, wuxuu rabaa annagana inuu gabdhaha Dhulbahantana ku meheriyo kuwa gabdhihiisa ku meheriyey. Intaa unbuu noola soo socdaa annaga. Marka intaa Xasan Sheekh maanta waxay taagantahay isagoo fadhiya madaxweyne waddan kale ka yimid inuu yidhaahdo, laba qabiiloo waddankaagood xukuntid ayaan heshiisiinaya. Bilaahi calaykum, ninkaasi ma isaga iscasilay mise annagaa xilkii ka qaadnay? Haddaanu nidhaahno maanta madaxweynenimo madaxweyne uma aqoonsanin, xaq ma uleena mise uma lihin? Isaga iscasilay. Xasan Sheekh wuu iscasilay. Xasan Sheekh waxa u hadhay inuu maanta yidhaahdo xaaskayga loo lagu yidhaahdo, xaaskaaga, Xasan Sheekhow, markaan imaado anaa u tegaya, anaa habeenkaa la seexanaya, gabadhaadana habeenka ku xigtaad ii keenaysaa, habeenka ku xigana xaaskaaga kalaadi. Intaasa u hadhay. Ninkii dhammaa waxay ka taagan tahay in la yidhaahdo isagoo fadhiya madaxweyne waddan kale ayaa laba qabiilood adigu madaxweyne u tahay dhexdhexaadinaya. Ma garanaysaa? Maanta marka haddaan idhaahdo qabiil ugu duurxilo, ninka caqligiisu taa siiyey, xilkiisiiba isagu iska casilay, xilkiisiiba ninka iska casilaan ilaashan karin. Ila waxaa jira wax daaquudnimo kuu keenayo od adigu gacantaada ku shaqaysato, mindi aad gacantaada ku sirto dhuunta iskaga shirtaa jirta. Eeg, yacnigii maanta isaga madaxweyne markaa tahay, dee waxaa jira saaxiibtinimo, waddamadu way sura, laakiin kani daaquudnimo halkii ka gaadhay, surwaalka bixi baa odaygu u hadhay oo adiguna iskeen, ila waaba tana adduunkii kusoo badanaysee, surwaalka iska soo bixiyo sariirta ka. Wallaahi bilaahi, anigu yacnigii maanta inuu nin waddan kale ka yimi yidhaahdo laba qabiilood adigu xukunto ayaan Xasanow doonayaa inaan heshiisiiyo, waxay ila noqotay ninkani inuu isagu iscasilay. Oo calaykum asalaam, habar waan kaa qaada, soo dhawo. War waxani miyaana yaqyaqsi idinla muuqan?
Waddankaagaan imanayaa, saan doonaan ka yeelayaa, dadkaan doonaan xidhayaa, dadka ma waxaan ka xishoonayaa? Xishood markaad leedahay, ma waxaan ahayn baan ka hadlay. Qodobada lasoo qoray maxay tahay? Waddanka waxaanu doonaanu ka samaynaynaa waddankaaga. Waxaa noo Imaaraad haddaanu nahay, qodobada aan akhriyey, waddanka inaanu waxaanu doono ka samayn karno, waxaanu doonno inaanu kasoo dejisan karno waddanka, si qofkaanu doonno inaanu xidhi karno, oonu xitaa waddankayaga kusoo ciqaabi karno, oo dambi baadhista iyadu soo baari karto. Qodobada akhri adigu markaa, xishood saa doonto markaa aanu ka yeeli karno. Ninka waddankii lagu ogaa saa yidhi, miyaanay ahayn markaa xaaskaaga keen? Ninka madaxweyne kale leeyahay reerahagaan heshiisiinaya, miyaanay ahayn xaaskaaga keen? Maxaa hadhay? Maxaa yaallaa? Wax kale ma yaallaan. Ha ka dhex urinin qabiil, ha ka dhex urinin. Yacni maanta marka la yidhaahdo maanta Soomaali qof walbaaba qaranba isuguma jiro. Wax qaran la yidhahdaa maanta ma jaaclo. Qabiil walbaaba gurigiisu qoriga ku xidhanaya iyo seerihiisu joogo. Marka isagu hadduu Imaaraad ku casuumayo qabiilkaasi, iyo hadduu cid u keenayo isagayba jirtaa, iyo hadduu Xabasho u yeedhanayaba, iyo hadduu Eritrea u yeedhanayo, ma fahanti? Marka qofka muxuu ahaayey islaamka ah, waxaa jira wax uu qofku ka xishoodo oo mageyne ah, uusan afkiisa uusan meel laba gaari karin. Waddankaaga markaad tidhaahid, nin kale yidhaahdo ii saxeex, waxaan rabo waddankaaga inaan ka samayn karo, waxaan doono inaan cashuur la-aan kusoo dejin karo, dadkaan doono inaan xidhxidhi karo, ciidankaan doono inaan ka qoran karo, eeg doono ka qoran karo, mas-uul ma ka noqon karaa xaaskiisa iyo naagtiisa iyo carruurtiisa? Ma ka noqon karaa? No, kama noqon karo, kama noqon karo. Ma yaan been isu sheegin, ma fahanti? Yaana been isu sheegin. Xasan markaa isagaa maanta iscasilay oo booskii iska qaaday oo muxuu ahaayey madaxweynenimadiisii annagu kamaanu qaadine. Maanta haddii la yidhaahdo madaxweyne Soomaaliyeed uma aqoonsanin oo gobol kasta ila waa taas qabyaalad baynu kala, anigu maamul goboleedii waxaa ma aaminsaniye, qabiil qabiil aynu u kala go'nay, qabiil bay yidhahda car soo gal gabadh muxuu ahaayey la yidhaahdo nin walba iima soo gelayo, maxaa yaala? Midda labaad waxaa la leeyahay, muxuu ahaayey, waa la eegayaa, waa la fadhiyaa, baarlamaanka Soomaaliya ha ka hadlo. Baarlamaanka Soomaaliya waa kee? Ma hadli karaan. Waxaa la leeyahay Somaliland iyo wax isku mashquulsan, SSC baa isku mashquulsan. Waa runa, waa isku mashquulsanna, anagu intayadii baanu leenahay ha noogu soo gelina. Balse waxaanay isweydiinin 33da sano miweyntii Laascaanood ahayd ee miweyntii hadday tagtay oy tiri anigu odaygaa now, oo albaabkeeda soo xidhatay, tiri war macasalaama, isma waxa weye xaggaa u bax. Ciidamada badda Berbere ku gaardinaya, calanka buluugu halkaa kaga xidhan yahay, Berberey bay ku gaardinayaan iyaga iyo Maraykane. What's going on there? Qarannimada aniga laygu soo bushgaraynaya, maxaa Berbere loo difaaci waaye after 33 years? Maxaa loo odhan waaya war baddan annaga alaho, qaran baanu naho, qarankan baan dhoolatus ku samaynaya? Calankii buluugaha askari xidhan baa ku dhoolatus ku samaynaya dekeda xeebta Berbere ku samaynaya, Maraykanna wuu wataa. Marka maxaa fake-ga dadka looga iibinaya? Fake dadka in laga iibiye maaha, may fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, annaga maanta laga bilaabo haddaanu doonayna in cidina dhexdhexaadiso, dee marka annaguna waxaanu leenahay maxaa naga xiga inaanu nidhaahno de hadda nala baraye ilayna sidii hore ma dhihine, maxaa naga xiga William Ruto iyo inaanu nidhaahno Abiy Axmed baa gartayada naqaya, iyo muxuu ahay ninkii la odhan jiray, ninkii dheeraaye Eritrea? Haddaanu iyaga laftooda u yeedhano maxaa dhacaya? Oonu nidhahdo annaga gartayada kuwanaa naqaya. Mar haddayba taagan tahayba madaxweynihii oo fadhiya, baarlamaankii oo fadhiya, golihii wasiiradoo fadhiya, madaxweyne kale idin heshiisiinaya iyo xaaska, haddaanu diidno oonu anaguna nidhaahno Abiy Axmed baanu u yeedhanaynaa, adaa gartayada gala, haddaanu nidhaahno oo halkaa isla taagno, yaa naga xiga? William Ruto haddaanu nidhaahno heedhe gobolka Soomaaliyada aad muxuu ahaye xukuntaaba, annaga waa qabiilka iyago waa reer Daaroodahe, war soo kaxeeyo, annaga William Ruto garta noo naqaya, oo aynu barkadan xaaraanta koobka wada darsano, war yaa laga xigaayey? Abiy Axmedna haddaanu nidhaahno gobolka ismaamulka Soomaalidu Daaroodweyne iyo Ciiseba halkaasay jiraan, oo weliba Ciisena annaga wax waa nala wadaaye, haddaanu nidhahno Abiy Axmed oo garta noo naq, hadda siday arrinkaas idin leeyahay oo annagana xaggaana laga wasteeyo, cidla ma taagnina. Hadda day Soomaalinimada un baanu kabkabaynaaye, cid waliba ciday u yeedhato way haysataa oo garta noo naqda, laakiin ma rabno. Waan dhammaynayaa, saaxiibada bay maagayse. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, war laysuma keen dhaamo, waddankana innagaa iska leh.
Muxuu ahay, waxna waynu wada leenahay, Islaam baynu nahay, walaalaynu nahay, waynu wada dhalanay. Afartan mujrim ee siday qabyaalad iyo qurun iyo xaaraan u cunayeen, xaaraan u cunayeen, u cunayeen, muxuu ahaayey, maanta iyagoo taagan boyskoodii iska casilay. Yaanaan qabiil u bixinina, sida aan isu dhaano oo blue waveka nagula soo biira oo muxuu ahaayey ilaa Jabuuti aynu xorayno. Soomaaliya xoraysay Jabuuti, soo ma? Markii ay qaadanayeen xornimada, maantana xornimay u baahan tahay. Wallaahi xornimay u baahan tahay, wabilaahi xornimay u baahan tahay. Walaalihiin way gaajoonayaan oo dhibaataa haysataa oo wax allaale wax dhib maanta ka maqan ma jirto. Oo maanta yacnigii kaa bilaa dowladda ah ee maanta intaasoo sannadood bilaa leydhka ahayd iyo maanta marka la eego, iyaga kuwanaa ka nolol fiican, waayo xoolahoodiina labadaa wado, boorsadaa maansacagaledu wadateeg jiidanaysa iyo boorsadaa yaxaasku jiidanayo unbay galaan. Qof qofna waa la isugu diray, qofkii hadlaba jeel baa loogu bedelaa. Soo maydaan fahmin? Muxuu ahaayey, reer walaalaheenan annaga xiniyaha noo buurbuuraya ee 15-ka sannadood bahalka soo duubanaya ee waxaan leenahay, war eedhaha yaan la isla keen xabana intaad shaydaanka iska naartaan ee hooyooyin eedooyin xagga noo soo dhaafa intaan xabadu dhicin. Ma garanaysaa? Meel Ilaahay wax ka wada un weeyaan. Noogama darin iriraysigii, waddo kasta way nagaga soo furantay, nasrigii wuu nagaga soo furma. Marka xantaan idiin sheegayaa, xaajadu ma fiicna haddaydan dib xamaamadiina usoo qaadanin. Gabdhaha inagala qayb qaadanaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay, annagu waanu guulaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guushaanu gaadhayna dadka Soomaaliyeed oo dhan baanu u rajaynaynaa Ilahay iidankii inay gaadhaan. Gobol kastoo Soomaaliyeed Ilahay dulmiga ha ka dulqaado. Bal car nin madaxweynaha ha la helo, car nin madaxweynaha ha la helo oo intuu waddanka qabsado. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Caaliya, adig iyo dhegaystayaashaadaba horta waxaan leeyahay salaamada, waan isoo salaamaya walaashay macaan.
Waan kaa qaaday xabiibtii. In yar baan pointigaa ku raacinayaa, iigu jir, saa ugu jir. Waxaan idin leeyahay, car ha la helo madaxweyne intuu idin magacaabo yidhaahdaa jaamacadaha waxa laga bedelo, imtixaamada ha la improve gareeyo, iskuullada kor ha loo qaado, caafimaadka kor ha loo qaado. Car waddan Yurub aad wada joogtaan oo America iyo North America wada fadhidaane, waa idinka le FIFA heblaaye fifaada wada hayee, qabiilkuna kala xersade ee maalin walbaba nin mujrim aan taageerayne. Bal hal qof nin ah oo soo sheeg madaxweynaha Xamar intay haysataa waa intii dowladdii Soomaaliya ay Siyaad Barre ka tagtay. Maanta waxaad sheegtaan wax aa wada leedihiin, nin madaxweyne oo idiin dhisa sheega, oo jaamacaddiina ka fekeraya, oo muxuu ahaaye iskuulkiina ka fekeraya, oo caafimaadkiina ka fekeraya, oo wax public service la yidhaahdo ku doorasho ku gelaya oo odhanaya anugu dadka waxaasaan u dhisaya, anugu dadka waxaasaan u qabanaya, aan ka ahayn nacayb iyo kala qaybin. Waayo hadduusan nacayb iyo uusan kala qaybin keenin, dee ma ceeshi karo. Anaa kacaya oo adaa kacaya. Laakiin markuu yidhaahdo Caliye qabta inaagtani waxa inaga inugu tahay, qarankeenay burburinaysaa, adna waxaad leedahay wallahi waa run, adoo gaajaysan baad leedahay qarankayga maxaad ka faa'iidi qaranka? Aniga maanta hadday SSC maanta istaagto oo aan dulmi igu dhaqaan oo yidhaahdaan mid yaxaas iyo maanse cagari ku fadhiistaan, maxaan ka faa'iidaya anigu? Wax ummadda u dhan ahoo ummadoo dhamin faa'iidaysa oo ummaddu nabad ugu noolaanaysa haddaanan haysanin. Marka boorso madhan un baynu wada sidanaa, hal maran baynu kusoo wada fadhiisanay. After 33 years we all same. Ku soco ma Ibraahimey, waxaan ku leeyahay waan ognahay inaad maanta muxuu ahaye noo xanaaqsan tihiin oo magaca muxuu ahaayey Ciise, Ciise, Ciise iyo Jabuuti laleeyahay, oo maanta ay dadku ayna ogeyn waxa meeshaa ka jira, oo muxuu ahaaye anagana laleeyahay ciidamadii Ciisaha idinku soo baxay, tolaaye Ciise iska celiya, afka laysu keengelinayo. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta waan idin salaamaya mar labaad. Waxaan leeyahay Caliya, horta anagu Daarood uma xanaaqsanin. Daarood waa dadkii waxna taray. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana watacaala, qofka aan ku shukrin walaalku wuxuu taro, Ilaahayna kuma shukrin.
Haye, ma la maqlaa?
Annaga waxa ya
Codka gabadha codkeeda ma la maqlaa? Soomaaliya soo qorahaa. Haye, ku soco walaashay.
Marka walaashay, annaga Daarood uuna soo hagaajiyey. Ilaahay subxaana watacaala intii walaalnimo wax lagaga helayo waan kaga helnay. Dowladnimada aan maanta ku faanayno ayaan ku helnay. Laakiin dhibta jirtaa waxa weeyaan, horta Laascaanood waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Sax.
Waxaan u rajaynayaa Soomaali kaste oo dulunsan oo ciiddeeda iyo caradeeda ku ciilan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu xaqooga qacmahooga ugu soo rido.
Aamiin.
Anagu haddaan Ciise nahay, annagayba taayadina haysata, Caaliya. Soomaali wax badan horta layskama ogoodo. Soomaali nin kastaba meeshiisii yaray bay ku xiranta.
Haye.
Oo dhibtiiba Soomaalida ku badata.
Waa run.
Kuwa Etoobiya, maad aragtay, gobolka City waa 6 sannadood waxa la gumaadayo. Hadduu Ismaaciil Cumar uu taliye yahay, uu siduu isagu hadalka u dhigaya nin Soomaali wax u qaban kara yahay, horta aqalkiisay ka shidan tahay. Ciise iyo Canfar waa labada qowmiyadood ee Soomaaliyeed iyo Canfareed ee Jabuuti wadala weeyaan.
Waa sax.
Waa wadadkiisii, labaduba waa caruurtiisii. Ka Ciisena waa wiilkiisii, ka Canfareedna waa wiilkiisii. Halkan ayay maalin kasta midiya isku sitaan. Ninka walaalnimo garanaya ee islaamnimo garanaya ee garanaya bini-aadanimadu xitaa waxay tahay, horta xaafadiisuu ka bilaabaa. Maanta ubadkaygiiyo, maad aragtay, midna
Lama maqlaa, lama maqlaa laleeyahay. Sug aan dheereeya, sameecadda ku xidhee. Waxaa laleeyahay Haa, haddaa lagu maqlaya hadda, sax.
May maqlaysaa? Ha, waxa weeyaan caruurtiisii bay ka shidan tahay oo Ciisii Canfar labada City isku haystaay.
Sax. Waa run.
Labaduba Jabuuti wada leeyihiin.
Waa run, Jabuutina way wada leeyihin, waana walaalo, sax.
Ismaaciil hadduu garanayo waxa islaamnimadu tahay iyo waxa walaalnimadii wax isku keenidu tahay, 6 sannadood dhiiggaasi hortiisa horta kuma badaateenba. Laba mid buu yeeli lahaa: amba islaamnimuu ku kala dhex geli lahaayoo gogol buu fidin lahaa. Gogoshan uu Soomaalida u fidinayo ku qarafo doontaa. Ninkan gogoshan dadnimo iyo magac iyo darajad ku fidinayaay, Ciisihii Canfariba iskuma ilayseen 6 sannadood agtiisa. Taa marka laga yimaado, gobollada Soomaalida ee Somaliland, dhulkan Soomaaliyeed, horta landka dadku ha fahmaan. Land waa English.
Waa sax.
Soomaaliya dhulkii Soomaaliyeed weeyaan.
Sax, waad maqashaan codka, soo maaha?
Dhulkaa Soomaaliyeed dadka degan 30 sannadood ayay ka xidhan yihiin beesha Ciise Somaliland degan. 30 sannadood ayay ma codeeyaan oo scholarship hadduu soo baxa lama siiyo. Dakhtara ma helaan. Maxaa la yidhaahdaa, iska dhaaf waxay helaane, aqalkoogii abaar baa dhacdo, dhulku imika cimiladii way isbedeshay. Abaartii markay dhacday, markay dooneen inay wax beertaan, cirkii dhulka la iskaga yimid oo ceelkii raba lagu ciriiriyo, car beerta la yiri oo kolba laga gubaa. Taas wax u tari lahaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: kabatolahaad ka kabatolanaysa horta kabihiisaa la eegaa. Ismaaciil waa kaas. Soomaali Maxameda, Ismaaciil hadduu wax qabanayo, aqalkiisa ayuu ku nidaamsan lahaa.
Waa sax.
Dadkii weliba dadkan maalin kasta la laynayo degan Somaliland waa dadku weliba jilibku isagu ka dhasheen, aniguna ka dhashay. Ma fahamtay? Markaa dad ninkan xaafadiisa wax ka qaban waayey ayaa guri kale ka talin kara, horta kow aniguma aaminsani.
Sax, maxaad
Tolkay Ciisana isagaa xataa isdhigay, run ma laysku sheegaa? Isagaa xataa isdhigay islaan masacagaleya iyo oday 80 jir oo maskaxdii qayb fadhiisatay. Dee ma baabi'in karo reerka Ciise. Waa reer xeer lahaa, waa reer dhaqan lahaa, waa reer, maad aragtay, xabad ogaasa leh, waa reer midnimaduba loogu midnimada dhanba ku suntanaa. Laakiin maxaa ku dhacay? Tafaraaraq hoos gudahoogaa jirta. Dadku markay tafaraaraqaan ubaa la baabi'in karaa. Reer is haysta qofna maanta cashar ha laga barto, maad aragtay, Dhulmahante.
Waa run. Waa run, cashar in laga barto weeye.
Bisha ay bisha ay maanta Ilaahay subxaana watacaala ishanaha inaga xafido. Bisha ay, maad aragtay, ay midnimadoodii ay kow ka dhigeen wataas lagu soo dhici laaya.
Tahay. Sax. Waa sax. Waa run.
Ciisana hadduu
Madaxweyneyaashiibaaba doonaya gartooda inay galaan.
Wakaas Ciisena hadduu midnimadiisa uu ka dhaqaaqo, uu horta kow midnimo uu yiraahdo, oo waxa kaloo dhan, maad aragtay, tafaraarqa dhexdooda tafaraaraq ay isku haystaana ma jirto. Reerka Mamaasana Ismaaciil ka dhasha waa reerka ugu gaajo badan, waa reerka lagu gumaaday maanta lagu haya.
Ciidan hubaysanina, ciidan hubaysanna way soo dhaafeen oo xagga iyaga usoo socda.
Marka iyaa bilaaba? Dee waxay usoo dhaafayaan inta Ismaaciil Cumar joogaba Somaliland baa ciidamada loo tababaraya.
Sax.
Waxaan waa inamaa ka hadli jiray 110 sano, 15 sano ka hor waa laga hadli jiray waxaan.
Sax.
Na annaga waxba Soomaali Maxamed ee faraha nooguma jiro.
Sax.
Daarood Ismaaciil oo annaga waxba faraha nooguma jiro.
Sax.
Annaga naag baana yeelatay. Soomaalidu hore u tiri: nin naagi ka adag tahay iyo awr ay naagi wadda midna kaama leecdaan. Masiibaana heshay.
Sax, waan idiin soo ducaynaynaa.
Masiibadaana Ilaahay subxaana watacaala ha naga dulqaado.
Aamiin.
Walaalahayo, noo soo duceeyey Ciise, ducuu u baahan yahay.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Jabuutina Ciisaa lahaa way dhammaatay. Walaa Ciisa wax ku haysan, walaa, maad aragtay, cid kaleete, ummad kaleeto waddanka xitaa waxaaba ka baqnaaba inaad dad kaleeta faraha u galaan. Inigu waxaad ka hadlaysid meel sokay dadku ka hadlayaan.
Dadkan dee waa la tusayaa, Saynabay, waxaa la tusay ma Ibrahim, waxaa la leeyahay dadkan waa laydin, waxbaa laydin taraya, waxbaa laydin qabanaya, laakiin annaga waxaba nalagu baaqayba ina la laynayo garaadada iyada la laynayo, ma garanaysaa?
Wax la layn karaa
Marka calashaan ninkani heshiis ma wadin, dadka unbuu u sheegayay, waayo heshiis iyo hub soo dhiib, ciidan soo rar, argagixiso iigu aqoonsada iyo waan heshiisiinaya, wax meesha wada qabtaba maba ahaba.
Horta walaashay macaan, horta baryahan waxaan maqlaa irirta, wax Irir Samaale la yiraa ma jirto. Soomaalidu ha aqliyeysato, aqliga ha laga koro. Raggan maad aragtay siyaasiyiintan taa siyaasadda ku wada saaqiday, hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Xamar joogaan iyo hadday Jabuuti joogaanba, nin Soomaaliyeed siyaasadda uu ku saaqiday. Ummaday rabaan inay maad aragtay kolba cashar cusub ay u keenaan. Casharkaasaa la hor carray, innaguna ina aqli yeelano. Anuu Soomaali waxaan ugu baaqayaa, Irir Samaale wax la yidhaha hadduu jiro 6 sannadood baa City la gumaadaya Irir Samaalay nahay.
Wax allaale wax ka hadlayay ma jirin, wax ka hadlayay wax gurmanaya toona ma jirin.
Ha iska dhaaf hadal loo hadlee, dad dir sheeganaya Canfarta nala soo caayay.
Waa run, nacam.
Ma fahan?
Anaa arkay.
Ha, dad dir nala sheeganaya oo walaal nala sheeganaya Canfarta garab jooga shalay.
Waa run.
Ma fahantay? Marka waxba inaan been la isku sheegin, wax dir la yiraahna ma jirto, wax Irir Samaale la yiraahna ma jirto. Reerka Ciise waa Ciise, waa keligii, waa nin Soomaaliyeed oo Ciise ah.
Soomaali waxay Soomaali oo dhan baynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala midnimada Allaha u keeno.
Soomaali oo dhan ay u siman tahay. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan oran lahaa waxba inaan meel hoose soo shaqo jaarin. Ninka doonaya inay Soomaaliya hagaagto, Ismaaciil Cumar Geelaha iska qabto.
Waa kaasaa.
Sida
Waariyo xaaska ugu weyni waa kaasi de, waa kaa.
Way fududahay. Dadkiisa gaajaa haysa, ninku markuu dadkiisu baahi hayso waa laga faa'iidaysan karaa.
Waa run, waa run.
Dadka Jabuuti gaajaa haysa, way fududahay saa loo dhex gali karo.
Waa run. Aad iyo aad.
Soomaali shilinka way ku fiican tahay, ha noo gurmato, hana gargaarto, ninkan han iska celino. Inta kale Soomaali inta kale way hagaagaysaa.
Ilaahay iidankii faatixadaynuu maraynaa Ilaahay inuu dulmiga.
Laakiin Ismaaciil Cumar intuu xataa joogo waa qof ka guur oo qanjoo guur, wax alle iyo wax hagaagaya.
Laga bilaabo haddeer, maanta laga bilaabo waynu u walqalaynaa. Hadhow baan qalaya xabadigaagada, waxaynu leenahay Yaxaas Geelle, ile odaygii adeerkeena waxba namu yeelin Geelle, Yaxaas Geellaynu odhanaynaa. Marka Yaxaas Geelle ummadda Allah ka
Geela waxbana ma yeelin, Allaha u naxariistay, wuxuu haaba dhimay. Laakiin masiibaduu nagaga tegay, masiibadan godkan ku jirta. Masiibaana heshay horta, masiibadan Allaha naga dulqaado.
Aamiin.
Laakiin run Soomaali hadday rabto inay tashato, Soomaali hadday rabto inay tallaabsato,
4.5 wixii keenay weeye, wixii 4.5 na baray weeye.
Odayga kale Xamar jooga waa la haystayaal, waxaase Xamar soo
Dee waaba ta laga qaadayba xilkii, isagoo taagan baaba lagu yidhi Xasan Gurguurte laga bilaabo haddeer anaa reerahaaga heshiisiinaya.
waxba ma soo
Mu odhan reerahayga miyaa taqaanaa meesha degan?
Labadaa Farta ugu yeeraa, farta ugu yeeraa, farta, farta waxba ma sheegayaan. Markaa dibiga haddaad dilaysid, ka ugu xoog weyn baa wax laga qabtaa.
Waa sax.
Soomaali waxbayna ku meeraysan dhulkan inay tigaada ku dul ciyaari maroodigaa Jabuuti jooga.
Hala qabto.
Soomaali hadda wax iska riixaysaa, iska riixo.
Ilahay iidankii waynu riixi doonaa, habaar baynu ku riixaynaa in Ilaahay balaaya la lasho u keeno.
Haa, sujuuda ha lagu wada riixo.
Waa lagu sujuud, waa sujuudda ku riixa.
Cisho.
Oo soo qora.
Tasbiixda ha la badiyo.
Tasbiixdaan badinaynaa, waanu badinaynaa. Ilaahay haynaga qabtay mujrimka iyo mujrimadaasi. Waad mahadsantahay xabiibti qaali, jazaakum Allah khayr.
Calaykum.
War soo qora Yaxaas Geelle, Ilaahay Yaxaas Geelle ummadda ha ka qabtee. Yaxaas Geelle maanta waxa weeyaan waana laga cawda. Waxa la yidhi muxuu ahaayey, reerkii baa madaxa ku taagteen oo ku taagteen oo ku taagteene. Waxa weeyaan xaggiina. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Habaqaali, waan ku salaamay adi iyo dadka kuwa dadweynaha kugu xidhan dhammaantood waan salaamay.
Waan ku salaamaynaa, sidoo kale waa kaa qaadnay. Waxaan Guul iyo gobonimo soo.
Iyo gobonimo. SSC. Guul iyo Gobonimo aan leeyahay.
Maasha Allah. Guul iyo gobonimo.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo sheekadiisan alla wada maanta ee la rabo intii noo hadhay Soomaalina lagu dirana, waxaan leenahay dheg ha u dhigina. Labadiinu waxaa tihin garbahayga. Tolkay waa Ciise, abtigayna waa Daarood.
Sax.
Waxaan idin leeyahay reerkan Daaroodow, Dhulmahanta haddii maanta laga soo dhex saaray, Dhulmahanta waa Daarood.
Waa run.
Isagoo Dhulmahanta noqon Daarood weeye.
Sax.
Reerka Daarood baan la hadlaynaa, waxaan leenahay bal u yaro fiirsada uun Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u geystay Ciise.
Calaykum asalaam, sax.
Haddaad arki lahaydeen maanta maydan cadhooteenba. Waxa weeyaan dhibaatada taala halkan, wuxuu afka isku geliyay horta dadkii la degayey. Ee waxa weye waa Gadabuursi, waa Isaaq, waa maxay ahaydeenay Cafar, waa Xabashi, waa yacni waa loo tashaday. Hawiyii xitaa Etoobiya degayay dagaalku wuxuu ku wada dagaal Ciisihii.
City inta la haysto waad ogtihiin, dhulkeedii oo dhan waa la qaatay, dhulkii Ciise oo dhan waa la qaatay. Jabuuti waa lala wareegay, sitay ka tiro la eg tahay oo boorkii ugu dambeeyey Duudiya Dameerjoog meesha la yidhaahdo ma garanaysid ee Habareer Caaliya. Waa dhul Ciise mooyane cid kaleba degin. Waa dhulka caanaha laga keeno, ee adhiga laga keeno, ee khudradda laga keeno, ee baadiyo kale ah. Dhulkiibaa looga dhigay inankuu dhalay Biixi, boorkii laga furay inuu madax ka noqdo. Yani ina lala wareego dhulkii gebigiisii waa lala wareegay. Ninka ku xigana waa nin dankeli ah. Marka waxa weeyaan meesha waa meel loo tashaday. Saddex xagalkuu dego Ciisuhu gebi waxaa la rabaa ina mar qura laga wada qaato. Qaari hub bay la hor fadhiyaan Ciisihii halkaa deganaa guban, oo waxa weeyaan waa reerkii isdhaldhalayeen degdabuuti. Qaarna waa adigan arkayo oo Cafartii baa lagu diray oo waa Etoobiya. Jabuutina waa kana lagalaba wareegay oo hadda waxaa la yidhi ayaa inoo haray oo ku dirnaa reerkan. Waxaa la yidhi waa reerkii Daarood. Dee reerka Daarood ma wada gaarnay, halkeen taabanaa? Dee waxaa la yidhi Dhulmahanta iyo Isaaq baa dhul isla leh. Bal halkaa intaan nidhaahno Ciisaanu ka dirnay, hub baanu dhiibnay, sida iyaguna u sara kacaana iyagu isugu sii jeestaan oo mashquul la isku noqdo. Halkaa marka lagaga sara kaco Ciise meel uu ka dhaqaaqaba hadeed male. Marka waxaa loo samaynaya oo lagu duulaya waa Ciise. Waxaa ku duulaya Ismaaciil, waxaan ugu duulayaan idiin sheegay, isagii islaantiisuba waa masaa'ib, laba masiibo. Hadday jirto jahanaba ifka aakhiro baan jahanabo ku ogeyne, waa Ismaaciil iyo islaantiisa jahanabada. Waa hal lahaa maziid min maziid. Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamaha dhagax buu ku buuxin doonaa jahanaba, laakiin Ismaaciil iyo islaantiisan talo maxaa lagu buuxin doonaa?